Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Maanta maxaan idiin hayaa oon rabaa inaan idinka faa-iideeyo? Waxa weeye alaabtan oo ah timaha nafaqo gelinaysa oo nafaqo siinaysa oo ka ilaalinaysa jariinka timaha inay jarmaan, inay, maxaan ku idhahdaa, way bixiyaan timaha, way ku dheeraanayaan timuhu, insha Allah biidnillahi kariim. Waa idin tusayaa. Kulli waxaa laga helaa online-ka. Qofka wuu dalban karaa, hadduu Yurub iyo America joogana wuu heli karaa, laakiin dhulkii waxaa weye waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inaad ka heshid, laakiin waxaan u malaynaa intooda badan kama helaysid. Marka intan oo dhan baa isku daraysa hadhow. Marka waxaa la yiraahdaa bahashan, waad ujeedaan, waxaa la yiraahdaa waa organic lavender pure oil. Bahashanna waxaa weeye peppermint. Mint waa taqaanaan, reexaanta miya, ma aqaan waxaasay u yaqaanaan Soomaalida mint, laakiin Carabta shaaha ayay ku cabaan oo waa healthy, waa oil iyadana. Bahashan kale waxaa weeye rosemary. Rosemary, I think, dhulkeena lagama helo, laakiin rosemary dhulkana laga helaa Yurubta, iyo waxaa lagu darsadaa cunada, waa healthy iyadana, iyadoo oil ah. Kan waxaa weeye cedar wood. Cedar wood waxaa weeye geedka, I think, Christmas treega mirihiisa, ma garata, seedkiisa oo oil laga sameeyey. Kan waxaa weeye bocorkeeni, waa taqaanaan bocorkeeni, maxaa la dhahaa, isheg, mirihiisii oo oil laga sameeyey. Aada ayuu bocorkaas wuxuu u yahay vitamin, xataa qof kasta ayuu u fiican yahay. Isagoo sidiisa waa cuni kartaa, maxaan ku rahdaa, isagoo mirihiisa waa cuni kartaa. Aada ayay vitamin u yihiin, muhiim u yihiin, healthy u yihiin. Marka waxaa la yiraahdaa wadankan afkiisa waxaa la yirahdaa pumpkin seed ayaa la yiraahdaa, pumpkin seed ayaa la yiraahdaa, sorry. Tan waxaa weeye castor oil. Waxaa weeye, I think, dhulkeena lagama helo. Marka dee saa ula socda, intaasaa la isku darayaa. Bahashanaan ku shubay. Markaan ku shubay waan isku ruxay. Kadib waxaad marinaysaa madaxa every week, insha Allah. Waxaad ku dhigaysaa 30 minute, qofkii raba one hour. Waxa dhib ah oo laa baas, wax baasa ma leh. Waxaa weye waa wax healthy ah, wax chemical ah ma jirto, kulligood waa organic. Marka waxaad sameynaysaa, isku ruxaysaa, kadibna timahaad marinaysaa, insha Allah. Wax wanaagsan ayay ku noqonayaan. Marka ka faa-iideysi wacaan gabdhaha raba inay timuhu u dheeraadaan, inay timuhu isu la ekaadaan, inay u qurux badnaadaan. Shiny ayay ku sameynaysaa, way qurux badnaynaysaa, way dheeraynaysaa oo way bixinaysaa. Waxaa weeye marka ka faa-iideysta, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii faa-iido leh waxaa weeye Soomaaliyay waa idiin soo gudbinaya, insha Allah biidnillahi kariim, oo aan macluumaadka aan idinkaga xog roonahay, insha Allah. Waan idin salaamayaa, Soomaali dhaga yaarar. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu.